Mar kale subax wanaagsan. Intaad maqasheen, dhegeystayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoona warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 7da Abriil sanadka 2020-ka, waa subaxnimo Talaada ah. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay caabuqa coronavirus oo ah cudur ku faafay wadamo badan oo caalamka ka mid ah, weliba safarka uu ku tagaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadaya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay kula hadlayay dadweynaha magaalada Garowe, hadaljeedintan oo ee tii koobaad ee maalinta la hadalka dadweynaha, waxa uu madaxweynuhu si gaara uga hadlay saameynta caabuqa coronavirus iyo midda dhaqaale uu ku yeeshay deegaanada maamulka Puntland. Sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, amniga, tayeynta ciidamada, arrimaha federaalka iyo arrimo dhowr ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si gaara waxa uu soo hadal qaaday arrimaha federaalka oo uu sheegay in Puntland ay weli diyaar u tahay wadahadalka ay la gelayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoon ugu baaqay guud ahaan madaxda Soomaalida inay ka heshiiyaan khilaafaadka dhexdooda ah, islamarkaana wixii jira wadahadal lagu xaliyo. Madaxweynaha ayaa bil kasta Isniinta u horeysa una asteeyey maalinta uu la hadlayo dadka, waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo arrimahaasi iyo arrimo kaleoo dhowra ka hadlaya hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan Puntland ay goor hore qaadatay, iyadoo dadkeeda iyo u naxaysa, in dadka ay u soo jeediso in la yareeyo soo baxyada, kulamada, meelaha lagu qaxweeyo. Iskuulladii waa la fasaxay, dadka inay isu imaan baa la sheegay habeenkii oo dhan si loo yareeyo fiidsiga. Maalintii duruufta dhaqaale darteed ayaa waxaa loo fasaxay inuu dadku danahooda shaqo ay qabsan karaan. Runtii aad u bogaadinayaa hawsha dib u heshiisiineed ee ka socota Galmudug. Runtii hawl lagu farxo in madaxweynihii hore ee Galmudug uu caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu dhismaha Galmudug uu qayb ka ahaado. Waana arrin lagu farxo oo aan ku baraarujinayno kuna bogaadin doon halka bogaadinayaa dadaalka iyo hadal ka socda magaalada Nairobi ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe, Xidig Seeraar iyo Sheekh Daahir, oo runtii iyagana khilaaf ka abuurmay xilligii doorashooyinka ee Jubbaland ay ka dhacaysay, sabab ka dhalatay ay khilaafkaas uu usoo jiitamayay. Waxaan uga mahad celinayaa inay garteen in ay ka wada hadlaan arrimahoos oo ay xaliyaan. Waxaana runtii ka warqabaa in goordhow uu gabagaba yahay, xal waaran ay ka gaari doonaan.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar ayuu ahaa, dhegeystayaal, uu nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ciidamada booliska Puntland ayaa gacanta ku dhigay qaad fara badan oo la doonayay in la gudiyo ama la geliyo gudaha magaalada Garowe, kaasi oo horey looga mamnuucay si looga hortago cudurka coronavirus, iyadoo lagu gubay goob fagaaraha uu ku taala magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaala. Goobta lagu gubay jaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Puntland Sareeye Guute Muxdiin Axmed Muuse, xubno ka tirsan garsoorka Puntland iyo laamaha ammaanka, kuwaasoo amar cusub ka soo saaray jaadka. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Sareeye Guuto Muxiidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in jaadka uu ka yimid ama uu ka mid yahay waxyaabaha laga mamnuucay deegaanada Puntland, islamarkaana sida qamriga oo kale ay ula dagaalami doonaan.
Kastaa inuu ka waantoobaa la rabaa. Dagaalka ciidamadana waxaan amrayaa inay dagaal la galaan. Qofka soo keena waa la yaqaanaa. Laga bilaabo berrita in la doono dadka keenayaasha ah, dumarka kabarada fadhiista in lasoo qabto, kabarada in lasoo qabto oo lasoo xoreeyo, la jejebiyo, dagaal in lagu qaado. Gaawaarida soo qaadana dowladda waxaan ka sugaynaa ilaah idankiis, waa wada hadlaynaa, go'aan deg degaa laga soo saarayaa. Baabuurka in qiimihiisi qiimo ku dhow la ganaaxo ayaana codsanayaa in naloo ogolaado. Cid kasta oo ku luglana waa dembiile, waa la qabanayaa. Dumarka kabarada fadhiyaa waa la qabanayaa, haddaydan dayn waa layni qabanaya. Qof walbow ka waantow, Ilaahay baa irsi ku siinaya, ka waantow.
Waa xaaraan, maxkamad baa la keenaya, waana la soo qabanaya, maxkamad baana la keenaya. Nimanka bahasha keena oo mulkiilayaashaana waa la yaqaanaa, horena waa uga wada hadalay. Ciidanka booliisku dhammaan ba inay soo qabtaan, sharcigaa la waafajinaya. Kuwa fakada iyagoo maqan baa la xukumaya, iyagoo maqan baa la xukumaya, mana lagu daynayo. Waa la yaqaanaa baalkaa, waa xaaraan. Hadda xashiish iyo khamru la mid yahay, ninka gadaya iyo islaanta gadaysaayo xashiish iyo khamru la mid yahay, iyagoo khamro lagu qabtay baa sharciga laga soo qaadaya. Waa xaaraana qofka qaanuunka ku xadgudba qodobkiisaa la marinaya. Waxaan leeyahay ciidamadu meel ay joogaanba waa inay dadka kabarada jooga iyo kabarada waa in la suuliyaa, waa in la suuliyaa. Guryaha la geeyo waa la yaqaanaa, waa lala wareegaya haddii ilaahidmo.
Soomaaliya oo la wareegtay deeq loogu talagalay la dagaalanka cudurka coronavirus. Sharmaaki Cabdulaahi Daahir ayaa warbixinta warkaan inoo sii ambaqaadaya.
Xogayaha joogtada ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa maanta oo Isniin ah ka gudoomay jeeg ay ku qoran tahay $100,000 Jamaal Axmed oo sargaal sare oo isku xira ka ah xafiiska IGAD ee Muqdisho, iyadoo kaalmadaasi lacageed ay tahay hindise isku duubni oo ka timid shaqaalaha urur goboleedka oo ay ku garab istaagayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dagaalkeeda ka dhanka ah coronavirus oo loo soo gaabiyo magaceeda COVID-19. IGAD waxa ay ka soo ururisay $70,000 tabarucaad maaliyadeed ah 430 shaqaale oo uga howlgala dhammaan rugaheeda shaqo ee guud ahaan gobolka, tani oo tilmaam u ah u diyaargarowga ka qayb qaadashada dadaalada lagu bixinayo badqabka iyo ka ilaalinta muwaadiniinta IGAD xanuunka coronavirus iyo muujinta taageero garab istaag u ah wadamada gobolka, iyadoo lacagta loo kala qaybiyey dhammaan xubnaha ururkaasi si siman.
Mahadsanid Sharmaake Cabdulaahi Daahir ayuu ahaa dhegeystayaal oo nala soo coseynaya warbixinta warkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dadaalada mideynta iyo dib heshiishiinta ka socda Galmudug, kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday tallaabo isugu soo dhoweynayo dhammaan dhinacyada een aragtida ka duwnaa doorashadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu kaga bogaadiyey madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf sida dhiiranaanta iyo weliba odaytinimada ugu qadariyey muhiimadda ay leedahay Galmudug ee midaysan. Sidoo kale waxa ugu hambalyeeyey dadaalada madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ee isugu jira xildhibaanada labada aqal dadaalada in laga galayo mideynta iyo dib heshiishiinta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xisbiga uu hogaaminayo ee UPD, ayaa horey u qaadacay doorashadii Galmudug, iyadoo musharaxa xisbiga uu ahaa Cabdiraxmaan Odawaa uu horey tartanka doorashada, isagoo xilka ku eedeysay ama ku eedeeyey in dowladda federaalka in musharax keliya uu afduubtay hanaanka doorashada. Waxaan hambalyo iyo weliba bogaadin u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Galmudug iyo weliba hogaankooda madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa madaxweynihii hore ee mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf sida dhiirinaanta ay weliba odaytinimada leh uu u qaadariyey ee muhiimadda ay leedahay Galmudug midaysan. Sidoo kalena waxaan bogaadinayaa guud ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug iyo gaar ahaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddadii lasoo dhaafay ka howlgalaya mideynta weliba dib heshiisiinta Galmudug. Waxaan rajaynayaa shacabka, maamulka iyo weliba madaxda Galmudug guul iyo gobonimo ee Galmudug, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Madasha Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tacsi ugu diray qoyskii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo hogaamiyihii Soomaaliyeed Doctor Cabdiqaadir Cali Buulay oo dhowaan ku geeriyooday dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa saxiixay buugga tacsida, isagoona u duceeyey, waxaana uu ka sheekeeyey doorkii ay ku lahaayeen adeegyada qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in Nuur Cadde uu ahaa qof aan marnaba ama daalin qof iyo weliba qaran Soomaaliyeed uu ku biirinayo talaadadiisa wanaagsan. Sidoo kalena Sheekh Shariif oo booqday qoyska ayaa Cabdiqaadir Cali Buulaay ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed weli looga baahan yahay in ay sii wadaan halkan ee wanaagsanaa ee lagu bogaadin lahaa qarannimada Soomaaliya. Dhegeystayaal, halka warkaas aad kala socotaan waa idaacaddii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorkaro subaxnimadan ayaa noqonaya: Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa loo wareejiyey qeybta daryeelka xaaladda culus ee isbitaalka kadib markii astaamaha xanuunka coronavirus lagu arkay ay kasii darayaan. Sidaasi waxaa lagu sheegay warka soo baxay xafiiska ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in kooxda caafimaadka ee Boris Johnson ay ku taliyeen in la geeyo qeybaha daryeelka xaaladda culus, islamarkaana uu haatan helayo daryeel caafimaada. Afhayeenku waxaa intaasi uu raaciyey in Master Johnson oo kasoo ama ka codsaday xogayaha arrimaha dibadda UK in uu shaqada sii wado qeybaheeda muhiimka ah. Ra-iisul wasaaraha oo da-tiisu ay tahay 55 jir ayaa la dhigay isbitaalka London oo ku yaala gelinkii dambe ee Axaddi kadib markii lagu arkay calaamadaha cudurka coronavirus. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, taariikhdu ay ku aaseysaneed 7da Abriil sanadka 2020-ka. Cabdulaahi Cali Xore uu farsameynaya, anigoo Maxamed Cusmaana idinla socodsiinaya, Cumar Muxudiin Cumar oo soo saaray. Dhegeystayaal, waa naga inta. Cidda warkayga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan barta internetka aanu ku leenahay oo ah hiraawe.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafna, subax wanaagsan saaxiibayaal.